Halkan waa janaalkeena Gundhiga Wararka. Saaxiibyal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaar garooba inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa Khamiis, waana 21-ka bisha Nofembar 2019. Maanto Khamiisane wararka kuwada ugu xiisaha badan idin hayna waxaa ka mid ah: Laba nin ayay Al-Shabaab ku gowraceen meel dhowr kilomitir u jira degmada Afgoye, Shabeellaha Hoose. Dhacdo xanuun leh oo weli laga sheekeynayo Shabeellaha Hoose qaabka u dhacda dhacdadaas ayaanu xog badan kaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab uu dagaalamay, ciidanka dowladda oo la wareega deegaano muhiim ah oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah raggii ka dambeeyey hal sano ka hor weerar ka dhacay Gaalkacyo, ugu dambeyn maxkamaddu dil toogasho ay ku xukuntay. Toddobaad kadib, maxaa ka dhaqangalay heshiiskii madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta oo weli lasoo sheegayo in heshiiskaas uusan dhaqangelin? Xalimo Yarey waxaa sheegtay hal mid keliya in dalka ay ka hor istaagsan tahay doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo. Waa maxay arrintaasi? Laba nin oo booliisku ay sii daayeen, kuwaasoo loo haystay toogashadii shalay ka dhacday Xalane. Maxaa ka dhalan kara dilka Almaas Elman? Xukuumadda Soomaaliya se maxay ka tiri? Booliiskuna maxay yidhaahdeen? Dhammaan warbixino ku saabsan toogashadii shalay ka dhacday Xalane qeyb ayay ka yihiin. U diyaar garooba, saaxib yaal, sheekooyinkaasi kuba kaloo xiiso badan inaad ku daawataan wararkeena maanta ee janaalkeena Xulashada Wararka. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena ayaan eegi doonaa. Shabeellaha Hoose ayaan ku hormari doonaa. Laba nin ayaa halkaasi lagu gowracay, dadkuse way hadal hayaan sida sheekadaasi u dhacday. Al-Shabaabse ayaa lagu eedeynayaa in falkan mas-uuliyaddooda in ayagu ay leeyihiin. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gobolkaas lagu gowracay laba nin, taasoo argagax ku abuurtay bulshada qeybtooda ku nool gobolka. Labada nin ayaa waxaa xalay lagu gowracay deegaanka la yirahdo Muuri oo 15 kilomitr u jira degmada Afgoye, waxaana saaki dadka ku nool deegaankaasi ay arkeen meydka labada nin oo gowracan. Maxamed Abuukar oo kamid a dadka reer Muuri ayaa waxa uu sheegay in saaki ay keliya ay kusoo waabariisteen meydadka labada nin oo qoorta laga jara oo la dhigay meel barxada. Maxamed Abuukar waxa uu tilmaamay ama uu tibaaxay in aysan garanin cidda ka dambeysay falkaasi, laakiin ay arkeen muuqaalka raggan oo qoorta laga jaro oo halkaa yaala. Waxa uu intaa uu ku daray bulshada ku dhaqan deegaanka Muuri in hadda ay aada u hadal hayaan falkan argagax leh. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaanan ka hadleen tallaabada lagu gowracay labadan nin iyo weliba cidda falkani ka dambeysay. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn cidda ka dambeysay, haddana ururka Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ku caanbaxeen suurtagalnimada ah in dadka nolosha ay dhaafiyaan, weliba si arxan darra ah ay qoorta ugu jiraan. Mana jirto faahfaahino iyo macluumaad intaa ka badan. Isku day badan oo la xiriirnay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoosene way suurtageli weyday in faahfaahin badan ay nala wadaagaan. Wararkeena kale waxaa ku jira wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa iyo militariga Soomaaliya oo guulo muhiima ka sheegtay. Ciidamo kamid a militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa isku dhinac ah iyo weliba Al-Shabaab waxay ku dagaalameen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan ay ciidamadu la wareegeen ayaa waxaa kamid ah Kamjuraan, deegaan la yihahdo Buulo Xaaji, oo ah dhammaanba tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose, sida saraakiisha ay noo sheegeen. Ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen in fariisimo ay ka sameyseen deegaanada ay ka baxeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda halkaa ay ka wadaan howlgal ay ku baadagoobayeen haraadiga Al-Shabaab iyo haddii qaraxyo ay ku aaseen. Ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgalka ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan qeybta 47aad ururka shanaad ee kumaandoska Danab ayaa howlgalkaasi ka qayb qaadanaya, waxaanay sheegeen in ciidamadu ay weli deegaanada ay ku sugan yihiin ay ka wadaan baadigoobka miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada dhinaceeda iyo weliba shakhsiyaadka la shaqeeya ururka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid sii socon doona ilaa iyo inta deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugin Al-Shabaab laga saarayo. Ma jirto wax waraa kasoo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan ciidanka dowladda iyo goobaha ay la wareegeen kadib dagaalo halkaa ka dhacay, laakiin Al-Shabaab ayaa maamulayay meel dhowr kilomitr u jira magaalada Kismaayo oo ah xarunta ama caasimada u ah maamulkaasi Jubbaland. Qodobo kale oo muhiim ayaa inoo soo socda oo ku saabsan toogashadii Xalana ka dhacday sida loogu falceliyey, booliiska oo uu ka hadlay iyo weliba shakhsiyaad loo xiro lasii daayay ayaa inoo soo socda. Laakiin waxaan ka hormarinayaa mid ka mid ah raggii ka dambeeyey sanad ka hor weerar ka dhacay xarun la yiraahdo Sheekh Cabdiweli Cali oo Al-Shabaab ay weerareen ayaa ugu dambeyn maxkamaddu xukun dil toogasho ay ku fulisan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 23-kii bishii Juun sanadkii 2018 xarunta magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo dhegeysta kiiskan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo u tagay dhegeysiga kiiskan. Ugu dambeynse eedeysanaha falkan waxaa lagu riday xukun dila, kaasoo lagu magacaabo Cabdilaahi Cali Aadan. Xeeraalinta maxkamadda waxaa sheegay in ninkan Al-Shabaab uu ku biiray sanado ka hor uuna kasoo dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana qeyb uu ka ahaa weeraro iyo dilal Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Baay iyo weliba askar dowladda Soomaaliya oo lagu tuumayay ninkan u dilay. Wararka weerarka xarunta Cabdiweli Cilmi Yare waxa uu dhacay 26-kii bishii Novembar 2018, waxaana Al-Shabaab weerarkaas ay sheegteen mas-uuliyaddooda inay ku dileen wadaadka Cilmi Yare la yiraahdo iyo weliba rag kale oo halkaa ku sugnaa, inkastoo shiiqa iyo weliba dad badan halkaa ay ku dhinteen. Ninkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn waxa uu qirtay eedda lagu soo eedeeyey, taasoo maxkamaddu ay go-aan ka gaartay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaalo Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uu sheegay kadib markii ay dhageysteen doodii xeerlaalinta ee maxkamadda iyo qareenkii difaacayay lagu cadeeyey Cabdilaahi Cali Aadan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, galayna dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dil toogashaa, walow la raaciyey 30 cisho oo racfaan ah inay ka qaadan karaan waa haddii lagu qanci waayo xukunka maxkamadda darajada koobaad. Hagaag, toddobaad kadib maxaa ka dhaqan galay heshiiskii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku gaareen magaalada Nairobi? Dadkuse sidee u arkaan? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 14-kii bishan waxa ay kala saxiixdeen magaalada Nairobi wadanka Kenya heshiis uu la galay madaxweynaha wadankaasi. Heshiiska labada madaxweyne dhex maray ee magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa qodobo muhiima oo toddobaadkan gudihiisa ahaa in la dhaqangeliyo, waxaana ka mid ah in la fasaxo duulimaadyada tooska ahaa Muqdisho to Nairobi, lana joojiyo marista Wajeer oo ah midda dhibaatada badan ay ku qabeen dadka ka safraya magaalada Muqdisho. Usbuuc kadib heshiiska labada madaxweyne ay kala saxiixdeen weli ma uusan dhaqangelin, waxaana sababta lagu sheegay inaysan weli dowladda Kenya warqad fasax ah u gudbin hay-adda duulimaadka hawada ee Kenya KCAA. Kilibar oo ah agaasimaha hay-addaasi waxa uu xusay inaysan jirin warqad fasax ah oo ka timid dowladiisa, ayagoo aysan awoodna u lahayn inay fasaxaan ama ay dhaqangeliyaan amarka labada waa heshiiska labada madaxweyne. Ma jirto warqad fasax ah ilaa hadda aan ka helnay diyaaradaha, weli ma jirto warqad naga soo gaartay madaxtooyada ama dowladeena, sidaa darteeda awood badan uma leyni, mana fasix karin, ayuu yidhi Killer oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka ee Kenya. Waxa uu sheegay in hay-adda ay diyaar u tahay inay si deg deg ah u fasaxdo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, waa haddii ay madaxtooyada Kenya ama xukuumaduba ay amar siiso. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer hore waxay ka baxday heshiis ku aadan in la fasaxo duulimaadyada tooska Nairobi to Muqdisho, waxaana xusid mudan in hadda xayiraada ugu dambeysay ay saartay socdaalka muddo 6 bilood ah. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin sababta loo fulin layahay heshiiska ay wada galeen ama ay wada saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Hagaag, weli wararkan ayaa saaxiib yaal daawanaysaan, qodobo kale oo muhiim ayaa qayb ka ahaa. Xalimiiri ayaan eegi doonaa oo markan shaacisay in hal sabab darteeda kaga hor istaagsan ayagu caqabad u tahay ama kaga horgudban tahay in doorasho qof coda la qabto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee la yirahdo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa ku adkeysatay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha waraysi siinaysa BBC da waxa ay sheegtay waxaa keliya ay hadda hor istaagsanay tahay in la gudagalo hanaanka ay ku dhici karto doorasho qof iyo coda ay tahay in baarlamaanka uu meel mariyay sharciga doorashooyinka hadda baarlamaanka horyaala. Waxa ay sheegtay in haddii ay sidaas ay dhicin ay guddigooda diyaar u yihiin in bisha Maarso ee sanadka cusub ay bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo coda. Dastuurka kumeel gaarka ah waa uu jiraa, sharciga guddiga doorashooyinka waa ay ku shaqeyn doonaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo qaab farsamo ah aan ku sameyn doono ilaa ay bisha December, ayay tiri Xaliimo Yarey oo wareysigan bixinaysay. Somaliland waa gooni, Waxaa jira goobo ay maamulaan Al-Shabaab, dadka ku nool ayna siyaabo kale ayay u codeyn doonaan. Waxaan sameyn doonaa fursado kaloo arrinta lagu qeexi doono iyo sharciyadan ayaan kusoo dari doonaa, ayay tiri Xaliimo Yarey. Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha kale maamul goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dowladda inaysan shaacin, waa in ku cadaadinaya in dowladda Soomaaliya ay shaaciso nooca doorasho ee dalka ka dhici kara, maadaama aysan muuqan ifafaalihii ahaa doorasho qof iyo cod ah in wadanka ay ka dhacdo. Walaaca ugu badanse waxaa la muujinaya tahay nooca doorasho ee dalka ka dhici kara, maadaama ilaa hadda dowladdu aysan soo bandhigin ifafaalo muujinaya doorashada Soomaaliya ka dhici karta. Wararka la xiriira haweeneydii shalay lagu toogtay gudaha xerada Xalane ayaan eegi doonaa, saameynta ka dhalan karta, sida adduunyada u arki karaan xarun si weyn amnigeeda loo ilaaliyo in lagu toogto. Booliiska iyo xukuumadda waxay ka yiraahdeenna qayb ayay ka yihiin. Booliiska ayaa sii daayay laba nin oo loo xiray toogasho shalay ka dhacday gudaha xerada Xalane oo la toogtay haweeney lagu magacaabo Almaas Elman oo ah gabar u dhaqaaqda dhanka xuquuqda aadanaha. Booliiska Soomaaliya waxa ay xalay saqdii dhexe ay sii daayay laba nin oo u xirnaa dilka gabadha ka shaqeynaysa gudaha xerada Xalane ee shalay halkaasi lagu toogtay ee Almaas Elman Cali Axmed. Laba qof oo falkaasi loo soo xiray oo mid ahaa wariye Saciid Fadhi oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee degan magaalada London iyo weliba darawalka gaariga wada gabadha ee la toogtay ayaa labaduba xabsiga loo dhaadhiciyay. Dilka Almaas Elman waxa uu gelinkii dambe Isniintii shalay ahaa, waa gelinkii dambe ka dhacay wadada xiriirisa xarunta Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Almaas Elman waxay horey ka badbaaday dil saan oo kalea, waxaana soconaya baaris ku saabsan falka uu dilkan u dhacay. Booliisku waxa ay sheegeen in labada nin markii hore lasoo qabtay, baaris dheer kadib lasii daayay. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo isla xalay goor dambe warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hay-adda dambe baarista CID da durba ay bilowda galka baaritaanka gabadhan Elman iyo sida toogashada halkaasi kaga dhacday. Allaha u naxariistay Almaas Elman oo iminka aheeday shaqaale ka tirsan xafiiska xiriirka isgaarsiinta Midowga Yurub ayaa u geeriyootay xabad u muuqata in meel fog laga soo toogtay. Taliska booliiska Soomaaliya xalay goor dambe hadle waxa ay sheegeen in ay gaaldacwadeed ku aadan dilka kiiskan gabadhan laga furay hay-adda dambe baarista ee CID da, ayna wadaan baarista ku saabsan arrintan. Xukuumadda Soomaaliya qudheeda warqad goor dambe xalay kasoo baxday iyo cambaareyn ayay cambaareysay dilkan. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku cambaareysay dilka Elmas in ay tahay fal wuxuushnimo ah, baarisna lagu sameyn doono. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu yidhi: "Waxaan cambaareynayna dilkii loo geystay Elmas, waa Almaas Elman, iyada oo tacsina loogu diray qoyskeeda ee eheladeeda." Qoraalka waxaa lagu sheegay inuu socdo baaritaan ku aadan dilkan gabadhan, waxaana shacabka Soomaaliyeed loo sheegay in cadaaladda la horgeyn doono cid walba oo falkan la xiriirta. Dilka gabadhan waxa uu gelinkii dambe shalay ka dhacay wadada xidhiirisa Xalane ilaa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, lamana oga cidda falkan kulug kale, laakiin baaris la sameeyey waxa ay sheegaysaa in meel fog laga soo toogtay. Maxaa ka dhalan kara dilka gabadhan Elmas? Aan eegno. Wax sahlan ma ahan in toogasho ceynkan oo kale ah ay ka dhacdo wadada xiriirisa xerada ciidanka AMISOM ee Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, marka aad eegto sida amniga goobtani loo adkeeyey. Dilkan oo lagu fuliyo qoray daarad leh ama qori meelo fogfog wax laga togan karo, waxaana dilkan geysan kara qof halkaasi ku diyaarsanaa. Warar soo baxayn waxay sheegayeen in laga dhex toogtay isla gudaha ama xindaabka Xalane dhexdeeda Almaas Elman, waxayna u geeriyootay xabad ka haleeshay qeybta sare ee jirkeeda. Qof kasta waxa uu fahmayaa cidda falkaani ka dambeysa ama soo abaabushay, waxaana suurtagala isla xerada dhexdeeda in falkan uu ka dhacay oo laga abaabulay. Haddiise hay-adaha amniga ee dowladda iyo weliba baarista soconay aan lagu soo bandhigin, waxay tani keeni kartaa in gudaha xeerada Xalane qudheeda aan la isku aaminin. Elmas waxaa la toogtay oo la dilay xilli ay la socotay gaari kaas oo ku dhex soconayay inta u dhexeeyay xerada Xalane iyo garoonka Aadan Cadde, waxayna daqiiqad kadib u geeriyootay dhaawac culus oo soo gaaray. Waxaa dadka argagax gelin kara ayaa ah in rasaas casri ah lagu dilay gabadhan. Gumaca xabadda ku dhacday jirkeeda ayaa ugu dambeyn xalay lasoo saaray, waxaana lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo muujinaysay in qoriga xabadda loo adeegsaday ahaa qori aada u weyn, qori aada u weyn.